Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Ya islaanta go' gaduudan bay haysataa, maasha Allah. Gurigan kala hagaajinayay, lubaana u shiday, maasha Allah. Kafeygeena waa noo diyaar. Jimca wanaagsan. I warama gabdho, say tihiin? Fiican tihiin? Caafimaadkeena ka warama. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka faa'iideynaya, insha Allah tacaala, guriga. Guryaha ayaan rabaa inaan waxyar ka hadlo. Marka soo dhawaada. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Saa ujeediin, halkan waa fadhigeygii. Soo dhawaada, gacmo furna kusoo dhawaada. Suuratul Kahfi ayaa noo diyaara, maasha Allah. Roogan waa roogan gadaayay, waa roog aad iyo aad naacimna u eh, saa ujeediin, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Aad iyo aadna naacimna way u yihiin, mana sisibxanayaan, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Qasaaladana waa ku dhaqi kartaa, hadday wax kaaga daatana saa hurgufi kartaa. Haddana lugta marka la saara aaday naacmiyo. Wax yar ayaa iga yaalo. Soo haddaa Norway degan tahay ama Sweden degan tahay, waad helaysaa. Wadamada kalena boostaan usoo dhignaa iyadana. Soo dhawaada. Soo maanta muuqaalkii wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha lacag aan dhaqaalo fiican u heli karin, waxyaalaha anagoo maalin kasta dhar gadayno haddana uusan dharkeena u qurux badnaanaynin, waxyaalaha guryaheena iskugu dhex yaacsan haddaa wadanka joognay, haddaa halkan joognaba. Maxaa sababayo in maantana dhar la gadaayo haddana uusan dhar dadka ka muuqanaynin? Guryaha maxaa qurxiyo? Gurigu caafimaadka intuu ka qaataa? Adiga maanta caafimaadka iyo guriga ayaan ka hadlaya, insha Allahu tacaala. Gabdho badanna dhiirigelisa keliya i yaqaana, laakiin waxaa rabaa inay ogaadaan inaan ahay qof designer ah oo nashqada guriga bartay iyo sida guryaha loo design gareeyo, xataa hadda alaabta sida loo design gareeyo ayaan rabaa inaan barto mardhow. Soo dhawaada, gacmo furna kusoo dhawaada. Koob kafeeyo sokor la-aana soo qaat.
Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, maanta jimcay ahayd, gurigii ayaan isa kala hagaajiyey, fadhiga kaaliska aragan ka dhigay, soo dhalooyinka yara shumac yar iska shita, kafee yar iska soo samaystay, maasha Allah. Jawiga jawi yaroo kaaliska arag uu yahay. Waxaan i rajeynaa dhammaantiin caafimaad qab. Gacan furan kusoo dhawaada. Duu channelkii haddii ugu cusub haddaa hore u jeegtay ula joogteena, mataqaanaa, soo dhawaada, subscribe noo saara. Horta channelkaygu, maasha Allah, tabaarak raxmaan, wuu socdaa. Ilaahay yaa mataqaanaa mahad oo dhan iskale. Dadaalkana waan dadaal, adunkana waad garab istaagteen, waan iga mahad celinayaa. Laakiin gabdhuhu badanaa waxay iga barteen dhiirigelin, laakiin waxaan u malaynaya gabdhaha inta gabar og inaan guryaha design gareeyo oon mataqaanaa alaabaha nashqad gareeyo way yartaha umalaynaa. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Aniga waxyaalihii kuwa aan channelkan u furay ama dhanka Snapchatka laygaga yaqaana muddaba waxay ahayd designka guryaha. Waxaan ahay gabdhaha dhiirigeliya ee guryaha mataqaanaa sida loo design gareeya tusa. Waxayna ila tahay haddaan la isxaqireynin, Soomaalidu xaqiraaday ku badan yihiin, haddaan la isxaqireynin inaan ahay gabadhihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Way jiraan, laga yaaba gabdhihii iga horreeyey, laakiin waxaa laga yaaba inay social media isticmaali jiraa. Gabadhii ugu horreeyay Soomaaliyeed social media gurigeeda kusoo bandhigtay waxyaalo badan oo mataqaanaa oo ah advice gabdhaha siisay, waxyaalo badan oo guryaha dadka Soomaalida ka bedeshaa ahay sidaa anigu ogahay. Laakiin dee dad badan is ogeynaa laga yaabaa. Waagii hore, xilligii anigu aan guryaha designkiisa aan mataqaana aan bilaabayay ama aan baranayay ama aan gurigeena shaqadgaranayay, dadka Soomaaliyeed guryo aada muhiimad weyn ulama lahayn. Laakiin hadda, maasha Allah, gabar kasta gurigeeda si yaro simple ay u samaysataa, si yaro simple ay u labisataa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Laakiin xilligaas laguma baraarugsanayn in dadku ay guryaha sharaxdaan. Waxyaalihii laygu dhaliili jiray waxaa kamid ah: maantana jaqafay wadaa, maantana waxbay jaqafaynaysaa. Haddana dadka saas ilahaa ayagaa iga jaqafay badan oo iga howlo badan. Marka maasha Allah, tabaarak raxmaan, anyway waan ku faraxsanahay isbedelkiina, waanan mataqaanaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. In wax laiga faa'iidana waan jeclahay. Adduunyada Ilaahay waxaan u necbahay in mataqaanaa dadka aan fasahaadiyo ama aan xumaan laygaga barto, laakiin waa jeclahay markaan arko in wanaag layga faa'iiday, anigana waa ii dhiirigelin, waana jecelahay. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan taataabto oon ka hadlo guryaha. Gurigu waa wax aad iyo aad u muhiima, nolosha biniaadanka ayayna ku xiran tahay. Ogaa ama baadiye joog ama tuulo joog ama caasimo joog ama qurbo joog, qof kasta intuu karti iyo gaarinimo Ilaahay siiyey ayuu gurigiisa qurux badnaadaa. Xilligii miyiga waxaa jira islaamo aqaladooda laga masayro oo la fiiriyo siday dhambalaha u samaystaan, siday qolka mataqaan aqal Soomaaliga u caraceliyaan, siday u sameeyaan. Marka inaad wax quruxsataa horta lacag kuma xirna, laakiin inaad wax quruxsataa waxay ku xiran tahay kartida adiga Ilaahay ku siiyey iyo sida adigu dantaada u taqaana. Dantaasi qofku inuu yahay qof dantiisa yaqaano, dantiisa qofku inuu yaqaano oo qof dantiisa yaqaano yahay oo qof u nugal inuu gurigiisa hoos u fiiriyo uu yahay ayaa waxay u sababtaa inuu qofkaasu meel qurux badan kasoo tooso. Ogaaw, guriga caafimaadka 70% ayuu ka qayb qaataa.
Oo qeyb ka yahay inuu qofku gurigiisu uu mataqaanaa fiicna, inuu qurux badnaado anu kuma dhahayo, laakiin inuu gurigaada guri nadiif yahay oo guri nadaamsan yahay oo kala nadaamsan yahay oo xashafka badan aad ka yareysid ee caafimaadka qofka biniaadanka gurigu 70% ayuu ka qaata. Qofku markuu homeless noqdo wadamadan, qofku markuu nolosha ka dhaco oo noloshiisa dhan naco oo depression ku dhaco, maanta dhan cuntuu soo gadaa, kartoon guri ku dhex tuuranaa, meel kasta alaab u dhiganaa, qofkaas waxaa arkaysa gurigiisa la dhaqaayo oo la hagaajinayo. Qofka markii maskaxiyan loo daaweeya, dhakhtar la geeyo, guriga uu ku noolaayaa la tagaa, waa loo rinjiyeeyaa, waa wasaqdaa laga bixiyaa. Marka guriga waa asaaska nolosha. Gurigaada markaad nadiifsatid ee aad kala habeysatid ee aad qaanadahaada kala fiicnaysatid ee aad gurigaada kala hagaajisatid waa muhiim. Gurigu ama buush deganaaw ama filo deganaaw ama dabaq deganaaw, meesha aad ku nooshahay ee aad jiifataahu waa meel adugu aad ku dareemaysid mataqaanaa nolol oo aad ku nooshahay. Qofka biniaadanka ah maanta dhan ha soo shaqeeyo, shaqada ugu khatarsan ka shaqeey, dhakhtarka ugu khatarsan ahaaw, maskaxda qala oo mataqaanaa muhiima ahaw, dhakhtarada ugu muhiimsan ahaw, ultima sariir ayaad ku seexataa, saxan ayaad wax ku cuntaa, koob ayaad biyo ku cabtaa, kursinaad ku fariisataa. Markii aad banaankan ka imaatid, stresska banaanka iyo diihaalka banaanka aad ka timaadidna, waxaad imaataa gurigaaga. Meesha aad ku nasaleedna waa asaga. Marka haddaadan asaga hoos u fiirinin, oodan gurigaaga hoos u fiirin, oodan gurigaaga si kala hagaajinin, mataqaanaa waxba horumara ama waxba wanaaga ma helaysid. Ogaaw, qofka biniaadanka gurigiisa markuu soo galo waa inuu gurigiisa farxad geliya. Waxyaalaha marka guriga qurxiya oo wanaajiya, haddana aan lacagta badan aanan u baahnayn, waxaa kamid a nadaafada. Qofku inuu gurigiisa nadiifsado, inaad gurigaaga horta dhaqdid. Haddaad sar degan tahay iyo haddaad jiinga degan tahay, haddaad banaan degan tahay, inaad gurigaaga firshada aad mataqaanaa gurigaaga aad firshada ka hagaajisid, iska xaaqdid, derbigiisa iska dhistid, mataqaanaa guriga iska hagaajisid, gurigaagu noqon guri dardaryaayo xoolaha iyo dameeraha iyo doorada iyo qashinkoo dhan ku kulmaan inuusan gurigaagu noqon. Adiguna aadan noqon Caasha mardheen tamarada garabka saarta dariska, maalinba qofba saacad usoo sheekaysa. Ee aad gurigaada hoos u fiiridid, eed gurigaaga iska hagaajiso. Nolosha dadku meelo ayay kasoo wada bilaabaan. Taas waa taas. Gabdhaha ayaguna guryaha filooyinkaa degan, maasha Allah, ayaguna de waa inaad gurigaaga, walaalo, geedaha gurigaaga ka baxaa iska jartaa oo xashafka iska xaaqdaa oo tasxiga iyo kaniicada aad gurigaada ka ilaashataa. Guryaha waxyaalaha qurux badneeya ee hadda wadankeena Soomaaliya aadka looga helan waxaa kamid ah geedaha. Geeduhu aada iyo aad ay guryaha u qurxiyaan. Marka geedahan aad banaanka ku abuuranaysaan ee banaanka iga baxaayo laftirkooda ayaad gurigaaga dhexdiisa, qolkaaga fadhiga dhexdiisa dhigi kartaa, haddii aad geed baaquley dabada u gelisid ood xididada ugu biirtid. Marka geeduhu aad aad guriga u qurxiyaan waa lambar 1. Lambar 2, waxyaalaha guriga qurxiya waa daaha. Inaad gurigaada daah mugdiya oo madow badan aad ku xirin ee daah yaro qurux badan oo simple oo markay dabeys soo tuurto nadiif noqdo aad ku xiratid. Gurigaaga inaad mataqaana gooneysatid ood guriga carafsatid oo gurigaada kuu carfo waa muhiim. In mataqaana gurigaada aada alaabta ka buuxin ee guriga alaab tira badan aad iska dhigan waa muhiim. In habeenkii marka aad seexan aadan jikadaada weel wasaqa iyo caaga qashinka oo qashin ka buuxo iyo dhiiqa aad uga seexan waa muhiim. Inaad qaanada guri qolalka hurdada aad iska kala nafistid oo iska kala jaftid oo iska kala hurgufto waa muhiim. Haddii aad gabar tahay iyo haddii aad hooyo tahay iyo haddaad single mother tahaba, intuba meesha aad kasoo kacaysaahu, gurigaaga aad kasoo toosaysaahu, adiga ayay tusaale ku tahay, adiga ayay kaa turjumaysaa. Marka aad gurigaaga organiserkiisa aad iska sameyna, maad gurigaaga kala hagaajina, ma kula taa subaxdii adoo cunug iskuul geenaya, mid xanaano geenaya, shaqo aadaya ama iskuul aadaya, inaad mara fiican keensan kartid? Waxaa arkaysaa qof maanta dhar gadaayo, ilmihiisa maanta dhan dhar u gadaaya, qofkaasu lacagtiisa dharaa qabo, haddana markuu wadada kaaga hor yimaado, maasha Allah tabaarak raxmaan, hal maro indhuhu qabanaya ma sito. Sababta keenaysa waxay waa organiser laan. Subaxdii markuu hurdada gab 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 yiraa, wixii gacantiisa uu ku arko meel u yaalo dafsiistaa, waa gashaa, baska uu ordaa. Laakiin markay dharkaaga ku kala hagaagsan yahay, dharkaaga magaalada, dharka guri ku jooga, dharka xafladda, dharka mataqaana markaa shukaansiga adaa xiranayso quruxda badan, dharkaaga mataqaana habeen ku seexanaysa markuu ku kala hagaagsan yahay, subax kasta waxaa kuu fududaanaysa oo easy kuu noqonaysa inaad qurux badnaato, bilicdaada hagaagsanaato. Laakiin markaadan xijaabkaada meel ku sheegin oo masarka xijaabka, anuu Soomaaliya kusoo koray, markaad masarka xijaabka meel ku sheegin oo xijaabkaada meel ku sheegin oo gogoradaada meel ku sheegin oo surwaalkaada meel ku sheegin, abaay macaanto, masar buluuga iyo xijaab jaalaha isku xiranaysaa. Sidoo kale hooyada qurbaha joogto, markaad sigisaanta meel aad ku ogeyn oo kastumada meel ku ogeyn oo rastiinka meel ku ogeyn oo ilmaha dharkooda aad ogeyn, ilmaha laftirkooda xataa hal mar hal jaakaday wadanaya. Sababto waxay tahay waqti uma haysid aad ilmahan dharkooda ugu kala badashid. Waa inaad ilmahaaga jaakadahooda u kala badashaa, waa inaad wiigba jaakad siisaa, waa inaad dharkaada u kala. Taasna waxay ku imaan kartaa inaad tahay hooyo Hoosteeda fiirisa, hooyo labadeeda hoosteeda fiirisa, hooyo gurigeeda og, hooyo gurigeeda og oo waqtigeedana social media iyo aan la yiri iyo ay ka baxday iyo deris soo sheekays aan iskaga luminin. Marka organiserka labiska ayuu ka qayb qaataa, labiska ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale cuntadan waa sidoo kale. Hadda guriga marka aadan ka warqabin jikadaada cuntooyinka yaallo, dukaanka unbaa tagi, waad soo xaabinaysaa. Laakiin markay jikadaada organiser kuu leedahay, bariis kuu yaalaad ogtahay, baasada kuu taala waa ogtahay, hilib kuu yaala waa ogtahay, qudaarta kuu taala waa ogtahay, waxa kaa dhiman ayaad ogtahay. Dukaankaa tagay, wixii yaroo kaa dhiman ayaa soo gaday. Laakiin dhaqaala darada waxyaalaha noo keena, waxyaalaha ka hadlaya insha Allahu tacaala. Laakiin dhaqaala darada waxyaalaha noo keena waxaa kamid ah organiser la'aanta, wax kala dhigid la-aanta. Waxbaad soo galaysaa, wixii hore baad qubaysaa, huf, ma labisnid, lacagtana waa kaa dhamaatay. Ilmihii kuuma labisan, lacagtana waa kaa dhamaatay. Ay wiifto maana iisho waa kaa dhamaatay. Runta baan isku sheegay, gurigaagii halkii daaha ku xiran, daahi kale waqti aad uga badisid uma haysid, ama meelba kuma sheegtid, maba ogdid meeluu daahi jiro. Barkinta meel kumid go'a sariirta markaad ka badiso, go'a keliya halkaa saaray, barkimihii sariirta ma ogid meelay kaa jiraan. Maalin dhaweytaan go' sariir ka bedelanaya, Ilaahay markiisa go-aas aniga inaan laalaaba ma aaminsan ilaa hadda, waa yaabana. Si kasta haddaan yeelo, go' barkimiisiyaan waay. Marka teleefon aga soo dhahay go-aas. Marka anigu in anigu ilaa hadda sameeye ma aaminsan, ama haddaan sameeyena gorba anoo cadan ka heesaayo, dee mararka qaar cadan laga heesaa laablaabay. Laakiin go-aas dhibaatadu ay marsiyaa waxay tahay sariirtii anta dhagay oo barkimihii soo diyaarsado oo adduunyo isku diyaarsado, kalar isgalaya, aan go-i barkimihiisi waa nag inta sanifaan go-i dhan siibay. Go-i hadda maxaa see mataqaanay? Ilaahan kula tira beenisha waan tusi karaa. Baca intaan ku xiraa meel saaray, go-aas barkimiis inaan helo un geliya. Haddaan waayo go-aas barkimiis, waxay igu noqonay ama aan barkimo cad soo gado ama go-aas uu sidaas igu dhaafo. Marka aadan gurigaada hoos ogeyn, go-ayo barkinta isma gelinaysa, sigisaanada laba laba iskuma gelinaysa, kastuumooyinku bokis kuumale. Markaasaa mararka qaar halis waxaa ugu jirtaa inaad kastuumalaan iyo sigisaanlaan aa magaaladan aadid. Sababta waxay tahay basku waqtiga ku baxaa, shaqada waqtigaa lagu galaa, ilmaha waqtiga iskuulka lagu geeya. Haddaadan ahayn hooyo organiseera oo gurigeeda u habaysan yahay oo alaabteedu ay bokosyo u kaleeda ay iisho, adoo kaba-la-aan ayaad banaanka aadeen, waa laasha kala-aan. Subaxdan ilmaha guriga waxaad ka bixaysa adinkoo inii meli, adinkoo u malaysan dagaalka zaban zaban inaad gelaysin, qaylada iyo buuqa iyo dagaal gurigan ka jiro. Marka organiser la-aanta iyo wax kala habeyn la-aanta iyo wax kala fikir la-aanta iyo hoos isku fiir la-aantu dhibaatooyin badan ayay nagu haysaa. Marka gurigaagu haddaad rabtid inuu ku hagaagsanaado, waa inaad nadaafadiisana ka fakartaa, organiserkiisana aad ka fakartaa iyo sida wax u habeysmaan. Haddaba maanta muuqaalkayga meelo badan ayuu taabanayay. Muuqaalka dhaqaalahana waa inii soo wadaa. Dhaqaala darrada waxyaalaha nuurida ayayna kamid tahay organiser la-aanta, waayo hooyadii maba ogaba cunuga dharka u haysto, ma oga dharka guriga lambarada uu yahay, ma oga farinjeerka cuntada ugu jirto, ma oga sheelarka cuntada u taala, ma oga waxa soo galay, waxa ka baxo. Waxaa la yidhaahday Soomaalida iyada waxay dhihi jirtay, eedaday waxay dhihi jirtay, "Dhaqaala darradu ri irmaaniyo guri saamiya." Mahaqa wax saas la dhihi jiray, lagugu mahmaa jiray waagaan yaraa. Alla, maxaa wax lay soo baray, ilaahayo waalidkii oo naxariiso. Marka isku soo duuba, muuqaalka uu nagu dheeraaday. Dee maanta marwadan way jimcaysanaysaa, bahal go' guduud beer intay soo xiratay, war idinku ogdiin, oo ubaxa guduudan oo meel meeshaas ii yaalana dhac meesha ku siistay, oo luubaan yarshito, wejigana wax yar marsaday. Diyaar waxaan hadda cid meeshaan naqada u kariyo. Maanta guriga ma aana ka bixin, guriga ayaan joogay. Halkaana Suuratal Kahfi ayaa iga daara. Waa Jimco, Jimca mubaarak, Jimca wanaagsan insha Allahu tacaala. Muuqaalkaana ama hooyo ahaaw ama gabar sinkale ahaaw, intaba wuu ku anfacaya. Isa kala hagaajiya guryaha, xaqabka badan iska aruuriya, lacagtiina ka fakara insha Allahu tacala. Intaan muuqaalka la kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.